Maayarka magaalada Oodweyne ayaa ka hadlay shirka ay ugu baaqeen waxgaradka wadaadega magaalada Burco.
Shirkiina horumarka Somaliland waxtarayana waa caadi, shirkii caqabad Somaliland ku hayana maanta kharashka ku baxaya in MCHU iskuulle la geliyo ayaan runtii aanu ka doorbidayaa. Bulshadani maanta 28 sanay jirtaa, sidii maanta bulshadan ay adeeg bulsho loogu heli lahaa ayaan qabaa, laakiin anu shirkaa mana diidani dee mana tegayo runtii. Waxaan la fikiraya un fikirka xukuumaddu garhwadinka ka yahay Madaxweyne Muuse ee uu ka qaato. Wallaahi dee kuwaasaska iyaga wixii koogiyin baa iyagaa sheegi doona. Anigu laakiin fikirka guuda qaranka dee madaxweynaha hogaamiya, annaguna waxaanu nahay systemkii dowladda. Haddii madaxweynaha qaranku noo fasaxana waanu tegi, haddii deena laga joojiyena dema tegin.
Dhanka kale, maayarka waxa uu ka hadlay halka uu gaadhsiisan yahay hankiisa siyaasadeed.
Siyaasadeed runtii wuxuu ku aadan yahay inaan intii awooddayda ka horsii socdo. Halkan aan ka soo bilaabayna waa shaqadii halkii laga bilaabo shaqa dowladeed wala dowladaha hoose. Waxaan ku guulaystay intii aan joogay waddooyin aanay hore Oodweyne u lahayn oo laamiyaa inaan mariyo, dhismayaal badan oo bilicla inaan Oodweyne ka dhiso, xarumo badan oo dowlad waxbarashada iyo adeegga bulshada inaan ka samayno. Hankayga waa wasiir iyo wixii kasii sareeya insha Allah.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.